Annagoo ah 20-ka arday ay cayrisay Jaamacadda Banaadir, waxaan codsanaynaa in ay naga raalli noqdaan madaxda ugu sarreysa maamulka, hormuudyada iyo dhammaan shaqaalaha iyo ardaydaba. Waxaan codsanaynaa in nala cafiyo. Waan ku qaldanayn in aan qaadanno go'aanka noocaas ah, mana ahayn wax saxan. Waan aqbalnay sharciga 4-ta sano ee muddo xileedka waxbarashada ee kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Raalli ayaan ka nahay inaan wadanno waxbarashadeenna. Raxmaan raxiim. War-saxaafadeed ka soo baxay ardayda Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Annagoo ah ardayda dhiganaysay Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, dufcadda sagaalaad, dhigatayna muddo ku siman 3 sano, waxa aan wada hadal ka galnay jaamacadda in amarka dowladda ay naga dayso muddo kordhinta halka sano ah, taas oo ay maamulka Jaamacadda Banaadir ay noo caddaysay in amarkan iyagu uu ka sarreeyo kana yimid Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Annagoo isdiidsiinayno hadalka wasiirka wasaaradda waxbarashada meel fagaaro ah ka sheegay in la aqbali doonin arday ku dhammaysta heerka koowaad ee waxbarashada muddo 3 sano ah, ayaan samaynay ficil aan u wanaagsanayn in ay arday samayso, kaas oo ah in aan istusnay in ay jaamacadda arrinkan iyadu wadato oo aysan sax ahayn. Taas baa keentay in aan buuq buuqno oo foodo kicinno jaamacadda. Mar kale ayuu maamulka nala fadhiistay si ay noogu sheegaan runta in sharcigan waxba laga beddeli karin, iyagoo noo raaciyey qofkii aan ku qanacsanayn in uu beddelan karo oo uu dhammaysan karo meesha uu ka dhammaysan karo meesha uu doonayo, iyada oo wax dhib ah la samayn. Balse go'aanka fowdada iyo buuqa ahaa iyo ku-xadgudubka Jaamacadda Banaadir dhankeenna ayuu ka yimid. Waxaa na qaaday fudayd iyo isla saxnaan. Maamulka jaamacadda waa ay ku dadaaleen in ay nagu qanciyaan ilaa xad inta arrinta sida saxda ah aan u wajahno oo sharcigan waxba laga beddeli karin. Annagoo ah 20-ka arday ay cayrisay Jaamacadda Banaadir, waxaan codsanaynaa in ay naga raalli noqdaan madaxda ugu sarreysa maamulka, hormuudyada iyo dhammaan shaqaalaha iyo ardaydaba. Waxaan codsanaynaa in nala cafiyo. Waan ku qaldanayn in aan qaadanno go'aanka noocaas ah, mana ahayn wax saxan. Waan aqbalnay sharciga 4-ta sano ee muddo xileedka waxbarashada ee kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Raalli ayaan ka nahay inaan wadanno waxbarashadeenna oo ay naga istaagin. Waxaan cod dheer shacabka Soomaaliyeed ku ogeysiinaynaa in aysan wax qalad ah noo geysan maamulka Jaamacadda Banaadir, sidoo kale ay naga saxan yihiin, nooga saxan yihiin fulinta sharciga. Wabilaahi towfiiq. Intaas waa war-saxaafeedkii ka soo baxay ardayda Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ee baajka sagaalaad. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa taliska booliiska, gaar ahaan taliska saldhigga degmada Hodan, gaar ahaan taliyaha oo isna arrintan aad u xakameeyey inaysan ardayda wax ay mataqaanaa aysan dhibaato fara badan ay sii geysan. Sidoo kale waxaan mahadcelin iyo mataqaanaa u mahadcelin halkaan mahadcelin ugu maranhayaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan in qof kasta oo waxgarad ahaa oo arrintan wax ka geystay. Wabillahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.